Waxaan ula soo xidhiiray wiil aan dhalay oo ay igu dambeysay sanad iyo 2 bilood ka hor ay igu dambeysay oo aan waayey baan kula ka soo xidhiiray inaan warkiisa iyo codkiisa aan helo.
Waayahay, wiilkaadu markaa xaggeebau joogay?
Xamar buu joogay, Xamar, Xamar.
Kadibna maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, waxaad ka mid tihiin baa uu igu yidhi, waxaa laydin geynayaa meesha layaa Qatar, waxaana ka mid noqonaysaan koobka adduunka ee soo socda, askar waardiyen doontaad ka mid noqonaysaan, ma garat?
Xilligaa markamba dawladda ayaa adiga xidhiir kula soo samaysay oo ku weydiisay in wiilkaada la doonayo inuu ka mid noqdo ciidamada la qaadayo, mise isaga ayaa arrintan soo dhammaystay oo dalbaday kadibna adiga ku soo ogeysiiyey?
Wiilka isagaa qortay. Markii hore xerada Turkisom baa laga qoray, xeradan Liisa waa la geeyey oo sabab khaldan baa loo geeyey. Markii hore xerada laga qoray xerada Turkisom bay ahayd. Markii taasu dhacday waxaan la xidhiiday niman saraakiila oo markaa xerada laftigeeda joogay, ma garat?
Xilligaas marka goormay ahayd, taariikh ahaan ma xasuusataa?
Sanad iyo 2 bilood baa laga joogaa, sanad iyo 2 bilood baa laga joogaa taariikhdaas.
Muddadaasi uu wiilku maqan yahay ee sannadka ka badan, wax xidhiir ah oo uu kula soo sameeyey ma jirtaa?
Maya. Subaxii uu diyaarad ka qaadaysay Muqdisho, 200 oo askari baanu nahay buu yidhi oo ugu horreeya dufcadda ugu horreysa, ciidanka kalena waa laga dabaqa, diyaaraddu 200 bay qaadaysaa buu bay igu yidhi. Aabow, saaka baasaboorkii nala siiyey, marka labadii boqol ee ugu horreeyey diyaaraddu qaadaysay baan ka mid ahay oo faraygu waa 200 buu yidhi. Marka maanta isugu keen dambaysa haddii lahayd ma waana kula soo xidhiiri doonaa. Warkiisa maalintaas ay igu dambaysay, ma garat?
Maadaama muddadaas uu wiilkaadii maqan yahay, horena uu kugu sheegay inuu ka mid noqonayo ciidamo loo qaadayo ee dalka Qatar, hadda marka maxaa keenay walaacan aadan horay u qabin?
Adeero, waxaa keenay saddex sababood baa keenay. Waxaa la isla dhex marayey meesha la Almeniya iyo Libiya iyo ciidamo loo qaaday oo waxaas aniga imay geliyo, oday baan ahay. Waxaa i gashay oo warkan keenay wararka soo baxaya ee Eritrea ka soo baxaya in ciidamadaas ay dagaalka galeen. Anigoo aan taa ka dharagsanayn warkii wasiirka warfaafinta saaka idaacadda BBC da uu ka sii dayayey ayaan qaybi iga degin warkaasaan aniga qaybi iga degin, ma garat?
Muxuu yahay hadda marka walaaca aad qabto?
Haayo, Eritrea loo qaaday oo sababtii markii hore loo sheegay dhalinyarada intaa leeg loo sheegay ee layidhi Qatar baa laydin dhigayaa, war jira ma uu ahayn. Waxaa loo dhigay Eritrea, haba loo dhigo, dalkaba ha u tababarteen, dalkoodaba ha u shaqeeyeen. In intaas soo sano wiilkii aan isaga iyo dadkii la socday toona oo indhihii bulshada ah aan wax wara laga helin, arrintaasu aad iyo aad bay culays noogu noqotay, wayna naga degi weyday. Wiilkaygu wuxuu ahaa arday, anigu waxaan ahaa nin ciidamada ah baan ahaa. Ciidan sida uu ku tagana waan aqaanaa, xafiis buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, qaabka uu ku ambabaxana waan aqaanaa, qaabka koorsooyin loogu dirana waan aqaanaa. Ciidan Soomaaliya kamida oo aan taqaqus dheeraada la barayn ama technication ama sarkaalnimo ama qaab diyaarado aan sifa macnaha aan la barayn taqaqus oo dheeraada oo intaa tababar ugu maqnaan karaa marka hore ma jiro, ma garatay?
Cid dawladda ka tirsan oo aad la xidhiirtay oo wiilkaadii halka uu ku dambeeyey aad wax ka weydiisa ma jirtaa?
Adeer, waan ka weydiiyey, haa, waan ka weydiiyey. Waxaan la xidhiidhay markii ugu horreysay xafiiskii uu ka tegeyey, xeradii uu ka tegey ee Liisa. Markuu tegay rag joogaan markii horeba la wacay, aan ku wiilka xaggee ku wajahan yahay dhalinyarada tanu. Sidaa wiilku waxay igu sheegay bay iigu sheegeen markii hore. Markii dambena iskamuu tegina, dee odayaal baa meesha joogay, odayaal oo meesha ka joogaan la xidhiidhay. Waxay yidhaahdeen waanu ii raadiya baan ku yidhi, maadaama idinku geysan wiilka laftiisa halkaas oo dambiin ahaan laydinka qoray, ii raadiya baan ku yidhi, dee idinka unbaa wiilka igu dambeeyey, raadiya. Marka xaqiiqa waxaa ah meeshii Qatar loo qaaday inaan loo qaadina meesha markii horeba la geeyey ay tahay Eritrea. Marka wasiirka hadalkiisi saaka waraysiga oo bixiyey, waxaa dhowr jeer BBC du su-aashay ciidan miyaa jira meesha la Eritrea dowladda federaalka u jira. Wuu ka warwareegay kelmadda, wasiirku waa ka warwareegay. Waxaan doonayaa wiilkayga waxaa la yidhahdaa Bukhaari Farxaan Khaliif baa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa hadduu dhintayna in la i sheego meesha uu ku dhintay, hadduu nool yahayna inaan helo inuu nool yahay. Waxaan aad ugu faraxsanay inuu dalkii soo shaqeeyo.